Inaanu magaalada Hargeysa kasoo degi karin, awooddaana male. Hadduu ka soo degana, haddaba anigu waan idiin sheegaya, waryaa, reerku ka soo jeedo kafantiisa diyaariya, meeshii aa ku maydh lahaydna diyaariya, xabaashiisana diyaariya ayaan hadda idiin sheegaya. Si fiican ii dhegeysta. Haddii Sarkhaan Geestiir aad doonaysaan inuu Hargeysa ka soo dego, hadda waxaad diyaaraysaan kafantiisa diyaariya. Sarkhaan Geestiir kafantiisa diyaariya. Ay. Kii shalay toro lahaa Hargeysa maxaa loo qarxin waayey, miyaa maanta u niikinaysaa? Nafa yeeli maayo, mana soconayso, mana dhaqaaqayso. Tallaabo kasta oo Geestiir kurka lagaga jarayana waa loo joogaya. Anigaaba maanta lay suuroonaya, Geestiir baa la soo dhaweynaya, magaalada Hargeysa u imanaya, sidan weeye, caynkan weeye. Ha yimaado bar inay booto tahay iyo inay wanaag tahay baanu eeganay. Sarkhaan Geestiir bar ha yimaado. Misagaa awood leh? Misagaa awood leh? Ma awood waa Hargeysa ku yimaaduu leey? Ma fariidnimo iyo geesinimo waa Hargeysa ku yimaaduu leey? Yaa ma taasaad isku sheekayseen? Ma khayaali baad isku sheekayseen? War yaa been la isku sheekaynin, yaa been la isku sheekaynin. Raggu waa dagaalamaa, raggu waa islaayaa, raggu waa heshiiyaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa heshiinaynaa, inoo keena. Xasan Sheekh Maxamuudna waa la heshiinaynaa, inoo keena. Dee waayo, waa siyaasad soo maaha? Dee isma siyaasad buu ka hadlaye, inoo keena Xasan Sheekh Maxamuud. Bela siyaasad baynu isku haynaa, Xasan siyaasad baynu isku haynaaye, Xasan bada inoo keena. Soo siyaasad may hayn?
Kan hore bes. Kan kaas kaas.
Wallaahi wabillaahi watullaahi, isaga iyo kuwa la midka ee saboortigaraynaya iyo kuwa la midka la shaqaynayaba
Kusoo qabtay be.
Xabsi baa ku gelaysaana, ka jooga. Dhambiilda baa ku ciyaaraysaan, dhambiilda baa ku ciyaaraysaan. Geestiirna caqligiisa waa qabaa, maaha nacas, nacas maaha, caqligiisa waa qabaa. Kumana soo toosayo, kumana seexanayo inuu Hargeysa yimaado ama taaka dhulka Somaliland. Maxaa beenta la isku sheekaynaya? Maxaa Facebook iyo TikTok looga dhex qaylinaya? Ma iman karo.
Remember. Teknolojiya.
Siyaasadi weeye. Hadday siyaasad noqoto, calanka Soomaaliyana Hargeysa ka taagaya. Hadday siyaasad noqoto, ninka Sarkhaan Geestir uu Hargeysa i yimaado, wallaahi oo bilaahi tala, calanka Soomaaliyana Hargeysa ka taagaya. Sarkhaan Geestir haddii siyaasad ay noqotay tani oo reer Somaliland ku kala go'ayo, oo reer Somaliland waatay ku kala go'i lahaayeen, waana tay ku kala dhiman lahaayeen, waana tay ku kala dhiman lahaayeen, waana ta lagu kala go'i lahaa haddii Sarkhaan Geestir maanta lasoo fasaxo.
Haye, wuu kula jooga. Wuu kula jooga.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma ilaawayo dhiigga iyo dheecaanka maanta Hargeysa saraakiisha xabaalaha ku jira, ma ilaawayo nimanka maanta Laascaanood ku jira, ma ilaawayo kuwii shalay talo faqashta la dagaalamayey, ma ilaawayo SNM-ta shalay talo Siyaad Barre baabiisay, ma ilaawayo. Anigu ma ilaawi karo, nafa ma ilaawi karo, hana ilaawina, waa maya, ma ilaawi karo, mana u dulqaadan karo. Kuwa niikinaya ee u niikinaya Geestiir ee u niikinaya kuwa la midkaana, iyaguna waa la mid. Haddii Geestiir lasoo fasaxo oo la yidhahda Geestiir baa lasoo fasaxaya oo Hargeysuu ka imanayaa, waxaan ballan kugu qaadayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuudna Hargeysa iman doono, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyana uu Hargeysa iman doono, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliyana inuu Hargeysa iman doono. Waay Sarkhaan Geestiir loo baashinaya? Waay reer Somalilandka, waayo reer Somalilandka caqligoogu shaqaynaya, waayo ee taageeraya inuu Geestir maanta Hargeysa kasoo digo, waayo kuwa taageeraya, waayo Iiga jawaaba.
Hal xabaa laga qaado, saddex xabaa laga qaado.
Iiga jawaaba. Geestiirka maanta Hargeysa doonayo inuu imaado ee xaaladii shalay aan indhahayga ku arkayey uu ku dhaqmayo, uu doonayo in madaxtooyada Hargeysa la qarxiyo, uu doonayo in jaamaca Hargeysa la qarxiyo, uu doonayay calimataan la qarxiyo, ee maanta la taageerayo, ee maanta la saboortigaraynayo, ee reer Somalilandka calanka Somaliland wada sinta ay leeyihiin waa soo dhaweyna, waa siyaasad. Xasan Sheekh Maxamuudna waa soo dhaweynaynaa. Maxaa waqtiga laskaga ridaya? Feeg baynu noqonaynaa, been baynu noqonaynaa, khayaali baynu noqonaynaa, been iyo brobagandaynu noqonaynaa. Haddii Geestiir maanta oo la yidhaahdo Hargeysuu imanaya oo Hargeysuu ka soo degaya oo Hargeysuu imanaya, Xasanna waynu soo deynaynaa, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyana waa soo deynaynaa. Maxaa waqtiga la iskaga ridaya? Maxaa laisku dhaydrimika loogu noolaanaya? Siyaasadda anaa hooyadeed wasa. Siyaasadda Geestiir ogolaatay in Hargeysa laga soo dejiyo iyo siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud diidaysa inuu Hargeysa ka soo dego, miyaa maanta taa iskula nimaana? Ma caqligaasaynu iskula nimaana? Waa maya, iskulama imayno, iskulama imaanayno. Somaliland waa Somaliland la wada leeyahay. Somaliland waa Somalilandta maanta 35-ka sannadood jirta, waa Somalilandta maanta loo dabaaldegayo, waa Somalilandta sharaftaa ku nool, waa Somalilandta calankeeda iyo ciidankeedaasi ku nool yihiin. Ninkii shalay tole TV-ga inoo soo fadhiisanayey ee shacabka Laascaanood kicinayey, ee lahaa xabadda isku dhiga, ee lahaa iska kiciya mujrimka, iska kiciya, ee shacabka Somaliland madaxa isku gelinayey, ee malaayiinka doolar Soomaaliya lacagta ku siinaysay, in maanta inuu yaro reer Somaliland oo maanta waxa weye calanka Somaliland intuu soo saarta niikiya oo barida saa iskugu lula, barida saa iskugu lula, "Kabtain Ayuub baynu soo dhawaynaynaa, Kabtain Ayuub baynu soo dhawaynaynaa." Sarkhaan Geestiir iyo inta la ka arko car bal nin geesiyaa ku aqaana anuu Hargeysa dhex jooga inaad Sarkhaan Geestir ii soo dhaweyso. Geesi baan ku aqaana, firi firi dhalaya. Bar waxaanu ku tusinaan ku eegin halkaad ka ciilantay baan markaa ku tusaynaa. Aye, anigu siyaasadu ma aqaano waxaan oo kale. Siyaasadda waxaan u aqaanaa in heshiisya la kala saxeexdo. Siyaasadda waxaan u aqaanaa in nin waliba meesha uu doonayo uu ka duwo. Siyaasadda Geestiir maanta intuu shaashadda inuu soo fadhiisaa u niikinaysaa. Somaliland maanta waxay lahayd Puntland baanu aqoonsanaynaa, waa siyaasad taa la gelay, political siyaasad waa garanaynaa taa, laakiin siyaasad criminal dembiile ah, nin shacabkii reer Laascaanood oo halkaa deganaa habeen iyo maalin ku kicinaya in shacabka Somaliland lala dagaalamo ee intaasoo dhiigaa qaba. Haye, soo kaa maa soo isagii baa halkaasi. Faysal Cabdi Bootaanka maanta Laascaanood ku xidhan iyo saraakiisha maanta Laascaanood ku xidhan, waxaan u arkaa inay shalay dagaalamayeen, inay dalkooga ilaashanayeen, laakiin waxaa igaga xun Sarkhaan Geestiir oo shaashadda ii soo fadhiyey oo rabay in Hargeysa la qarxiyo. Taasaa igaga xun oo ay reer Somaliland wada niikinayaan. Reer Somaliland, haddii aad runta doonaysaan oo khayaaliga laga baxayo, ama anaa khayaali ku noolaan doona, ninkaa khayaali ku noolaan doona, ama anaa khayaali ku noolaan doono, 25 jir khayaali ku nool baan noqon doona, ama ininkaa khayaali ku noolan doonee, bal ha inoo yimaado. Cadowgeyga ma soo dhaweynaya, cadowgeyga runtaan u sheegaya. Ninka raggana waa ninka runta sheega. Cadowgeyga runtaan u sheegaya, waxaan ogahay halkan ka taabanayo. Cadowgeyga hoosuma qarinayo runta. Weligiina nin Isaaqaa baan ahay, markaan dagaalamayo runta waa sii sheega, waa sii dagaalama. Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Geestiir dagaalkii Laascaanood Somaliland.
Intaasoo nin baa kaga dhimatay. Geestiir, Sarkhaan Geestiir oo maanta loo niikinayo, oo aanan garanayn meelay ka soconayso, oo aanan garanayn meelay ka soo jeedo, oo aanan garanayn. War waxaan u malaynayaa dee Oromaaba nagu dhex nool Somaliland darnimad noqotay, reer Somaliland noqday. Malaa Oromo Somaliland noqotay baaba nagu dhex nool, calanka Somaliland soo saaranaysa ayaaba malaa nagu dhex noolba. Oromo afka Somalilandta barataa, Soomaaliga baratay baaba malaa waddankaba ku noolba. War maanta caqligaagu siduu ku sii, adigoo maanta og halkan maanta aad taagan tahay oo lagu soo tahriibayo in maanta Geestiir oo shalay tiro lahaa maxkamadda Hargeysa ha la qarxiyo, oo shalay tiro lahaa ha la qarxiyo Calimataan, oo saraakiisha ciidanka ee maanta Laascaanood ku xidhan lahaa xiniyaha ka taabta, miyaad maanta waxaad ila hor imanaysaan oo ila soo hor fadhiisanaysaan damiir xumadiinna aad ila soo hor fadhiisanaysaan? Sarkhaan Geestiir baan soo dhaweynaya, xalfad ay tiimay ayuu ka qayb qaadanaya. Waba aniga iga soo hadhay maanta waba. Calaacashaa tima kama soo baxaya, calaacashaa tima kama soo baxaya. Sidaan wadkayga u hubay inaan u dhimanayo oo aan dhimanayo, xabaal gelayo, ayaan waxaan u ogahay inaanu iman karin. Dee kurkaabaan iska jarayaabee, bahalkaba waa iska jaraya, labada xiniyoodba waa iska saaraya, kalbad baan iskaga saaraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi labada xiniyood waa iska saaraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi labada dhikirood ayaan iska saaraya, dhikirahan iska saaraya, dhikiraha halka ninka raggaa ka socdo ayaan iska saaraya. Jeerteerow, ilmaadeeryaal, Sarkhaan Geestiir haddaad rabtaan inuu noolaado la taliya, iska noqo ku dhe, ka qaad ku dhe Facebook waxaad soo dhigtay, qoraal ka qaad ku dhe, la taliya. Qaraa isku dhiban ku dhe meesha ay tiimay lahayna. Fariintaasaan idiin soo diraya, waar iska laaba ku dhe meesha rag ba. Muqdisho waxaa ku nool dad gaadhaya 6 milyan oo qof, waa caasimadda keliya. 7 milyan oo qof baa ku nool, maalin walba dad baa tagaa. Sarkhaan Geestiir ma tegi kara magaalada Muqdisho, calanka Soomaaliyana wuu jeceliy. Sababta ma taqaanaa? Geestiir waa kansar wey, kansar wey, ma tegi karo. Macadala waa adigoo reer Somaliland ah oo maanta Hargeysa ay tahay New York, oo kuwii shalay odayaashii shalay talo dhimanayay xabaaraha ku dhimanaya ay kulahaayeen hana ilaawina, hana ilaawina, dowladnimadiina ilaashada, sharaftiina ilaashada, hana ilaawina. Kuwii shalay talo lahaa waxay ahayd SNM. Ma taqaanaa sababta loo lahaa hana ilaawina? Waar ilaashada dhulkiina iyo dalkiina ilaashada. Anigu ma garanayo kuwa niikiya, anuu ragga niikiyo minay weligee ma niikin anugu, waayo anigu qadiyadda Somaliland halkaasaan la soo fadhiistaa. Ciddii igu nacaysa iyo ciddii igu jeclaanaysaba anigu danka melihi, ama igu jeclaada ama igu naca, waxaan ogay halkaan taaganay baan ogay.
Iga soo dhex baxda la yaabanayo.
Siyaasad weeye, waa siyaasad. Siyaasadda Geestiir oo garateena waxaan kuu ballan qaadaya inaan Xasan keeno, Xasan Sheekh Maxamuud inaan keenaan kuu ballan qaadayaana. Siyaasadda Geestiir keentay bal ha soo dego, waa maalintii la isbaran lahaa wey, waa la isbaranayaa.
War in aniga siyaasaddu iga kaa saartaan eegaya. Ha yimaado, maxaaba loo waalanaya? Wabilahi towfiiq.